Beesha caalamku waxay soo dhoweysay dhammaystirka doorashada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya oo iminka la doortay guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waray si wada jira u soo saareen saaxiibada Soomaaliya dowladnimada iyo dib u dhiska ka taageera waxay ku xuseen inay soo dhoweynayaan doorashada guddoonka ee la dhameeyey. Waxay tibaaxeen in caqabado badani ay ka hor yimaadeen doorashadaas, balse ugu dambeyn laga gaadhay guul weyn, waa sida ay hadalka u dhigeene. Saaxiibada Soomaaliya waxay bogaadiyeen madaxda Soomaalida iyo cid kasta oo hanaanka la dhammaystiray gacan ka geysatay. Beesha caalamku waxay ku baaqeen in si dhaqso ah loo qabto doorashada madaxtinimada. Waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in doorashadaasi ay noqoto mid daah furan oo dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin hanaanka loo maro. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu iminka isu diyaarinayaa doorashada madaxweynaha oo la filayo in Soomaaliya ay dhowaan ka qabsoonto, maadaama la dhammaystiray doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Xalay ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu baaq ku aadan doorashadan u diray baarlamaanka, una sheegay in loo baahan yahay in mar dambe Soomaaliya aan laga qaban doorasho dadban oo dad gaar ahi ay masiirka ummadda go'aan ka gaadhaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.